Shirkadda Hass Petroleum qaybteeda samafalka ee Hass Foundation ayaa deeq raashin ah waxa ay u qaybisay dad kasoo barakacay dagaalada ka socda dalkaasi Yemen oo ku sugan magaalada Laascaanood. Sida warbixinta aanu inoogu soo dirayo waryaheena Cabdikariin Olol.
Waxaa gudaha magaalada Laascanood saaka raashin loogu qaybiyey qoysas ka soo cararay waddanka Yemen dagaalada ka taagan. Raashinkan ayaa waxa uu ahaa mid ka kooban bur, bariis, sonkor iyo saliid iyo timir loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dad danyara. Waxaana dhowaantani raashinkani ballan qaaday inuu bixin doono mas-uulka ugu sarreeya shirkadda Hass Petroleum, oo ah shirkad laga leeyahay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, kana mida shirkadaha Soomaalida kuwooda ugu waaweyn. Guddoomiyaha shirkadaasi ayaa ka ballan qaaday in dadkaasi lasoo gaadhsiin doono, waxaana deeqdani soo gaadhsiiyey hay-adda Hass Foundation ee qaybta gargaarka ee shirkadda Hass Petroleum ay iska leedahay. Waxaana halkaasi ka faa'iidaysanayay 58 oo qoys oo ka mida qoysaska iyagoo ka soo qaxay waddanka Yemen. Raashinkan ayaa wuxuu ahaa mid tayadiisu aad oo ay fiican tahay, iyadoona ay soo dhoweeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Haas ayaa waxay ka mid ka tahay dadka wax ku soo celiya deegaanada guud ahaan ay ka shaqayso. Gudaha magaalada Laascanoodna ayaa dhowaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Haas waxay ka dhagax dhigeen mashaariic dhaxalgal ah oo bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn ay baahi weyn u qabaan, iyadoona dhowaan la filaya in halkaasi laga hirgeliyo boodhanno kala duwan. Ballanqaadyo fara badanna uu sameeyey mas-uulka ugu sarreeya shirkadda Hass Petroleum. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka hay-adda Hass Foundation ee raashinka u qaybinaya dadka barakacayaasha ee ka soo qaxay waddanka Yemen, Cabdicasiis Axmed Cismaan, oo ah wakiilka ay hay-addu u soo wakiilay inuu gaadhsiiyo dadkan iyagu u baahan raashinkan loo qaybinayo.
Waxaa caawimadaa bixinaya shirkadda Haas, caawimadaas oo ka kooban 148 kiish oo isugu jira bur, bariis iyo sonkor, oo ku salaysan 58 qoys. Waxaa wakiil u ah shirkadda Sheekh Cabdicasiis.
Shirkadda Hass Petroleum wafdi ballaadhan oo ka socda oo soo gaadhay gobolka Sool Rabadaanta awalkeedii, islamarkaana ka fulinayay mashaariic khayriya gobolka kana cagdhigayey, ayaa waxay xog ku heleen oo loo sheegay inay ku sugan yihiin gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, dad ka soo barakacay waddanka Yemen colaadaha ka aloosan ee ka jira, islamarkaana ku sugan magaalada Laascaanood. Sidaa awgeed madaxda iyo maamulka shirkadda Hass Petroleum oo uu horeeyo guddoomiyaha Cabdinaasir Cali Dheere uu horeeyo, waxa ay qaateen inay dadka walaalahooda caawiyaan oo saacidaan, islamarkaana ay ku caawiyaan raashin noocyadiisa kala duwan leh oo ay ka kooban 58 qoys, islamarkaana ay tamada raashinku uu yahay bariis, daqiiq ama bur, sonkor, saliid iyo bixinasa oo farac ka mida shirkadda Hass Petroleum ka mida. Adda Hass Foundation oo caadaysatay inay caawiso dadkeeda iyo shacabkeeda ayaa u quntay. Sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa miisaanka xasanaadka inuugu kordhiyo sadaqada iyo khayrkaa ay la baxeen, insha Allahu tacaala.
Koobnaa maanaan wada siin, laakiin dadka qayba ka kooban oo ah 58 qoys waxaa dadka raashinka siiyey oo sadaqadaas siiyey oo maxaan kuu sheegayey bishaa Rabadaan ku barakaystay. Ilaahay xasanaad iyo khayr ha ka siiya hay-adda Haas, kambaniga Haas la yidhaahday, Hass Petroleum. Waxaanu leenahay Hass Petroleum, horta intii ugu horreysa aadna siiseen maaha intani, ka horna waadna siiseen, kadibna waadna siinaysaa insha Allah. Waxaananu idinku ducaynaa Ilaahay inuu idiin barakeeyo kambanigiina, miisaanka xasanaadkana idinku daro. Maxaan kuu sheegaaye, dadkuna waa nagu badan yahay, noo soo badiya, intii in leeg baa noo hadhay. Khayr baan idiin rajaynaynaa.
Cabdikariin Olol, Somali Cable TV, Laascanood.